Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda ciidamada Puntland oo maanta dil togasho ku xakuntay ajaanib u dhalatay dalka Morocco oo Daacish ka tirsanaa. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin maseer dartii degmada Wadajir ugu dilay nin kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay askari laba qof oo shacbaha ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaramada Midoobey ka dalbaday sidii dadka Soomaaliyeed gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kadib saameyntii Elnino. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay inay sii wadi doonaan dacwadaha sida tooska ah maxkamadaha dalka ay kala socdaan dadka Soomaaliyeed. Iyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka waddanka Jaad oo lagu dilay dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisaha, Jimcaha ay soo gelis, taariikhdan ay ku beegantahay 29-ka bisha labaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan, Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay ajaaniib u dhalatay dalka Morocco, oo kuwaasi oo markaasi maxkamadda ku eedeysay inay ka tirsanaayeen maleeshiyada Daacish. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa maanta xukun dil toogashaa ku riday lix nin oo u dhashay dalka Morocco, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay ka mid ahaayeen kooxda Daacish. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan ay dalkoodii uga yimaadeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana maxkamaddu ay tilmaamtay in raggan laga soo qabtay goobaha ay Daacish ka dagaalanto, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka tirsan. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Puntland, Korneyl Cali Ibraahim Cismaan, ayaa sheegay in raggan dhalashadoodu ay tahay Marokiyaanka ee xukunka toogashada lagu riday inay qirteen ka mid ahaanshaha Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maxkamadda ciidamadu ay xukunno xabsi ah oo sanooyina ay ku riday nin Soomaaliya iyo weliba sidoo kale nin u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo iyaguna qayb ka ahaa ragga maanta xukumada lagu riday.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan oo u dhashay, lix ka mid ay yihiin Marokiyaan, mid ka midana uu yahay Etoobiyaan, markay aragtay cadeymaha laga qoray iyo qiraalka ay garsoore hortiis ka qirteen inay Maroko uga yimaadeen ka mid ahaanshaha kubiiritaanka iyo la shaqaynta ururka Daacish, islamarkaasna ay u soo mareen dalal badan oo ugu yaraan afar dal ama shan dal ah, ayna u gudbeen buuraha bari ee Soomaaliya ee Calmiskeed, muddana ay la joogaan ururka Daacish, waxay maxkamaddu ku xukuntay lixdaas nin oo u dhashay dalka Morocco, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkooda iyo degaankooda uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda Islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, islamarkaasna ay dhulka fasahaadiyaaniin. Sidoo kale maxkamaddu waxay 10 sano xabsiga ku xukuntay Axmed Xuseen Ibraahim ina Faadimo Cadow, 18 sano jir ah, ku dhashay dalka Etoobiya, 10 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayre ina Sahre Caashire Yuusuf, ku dhashay deegaanka Isku Shuban. Waxay kaloo maxkamaddu xorriyaddiisa usoo celisay Ayuub Jimcaale Maxamed ina Sahre Cabdiqaadir, 19 sano jir ah, ku dhashay Timirshe, deegaanka Isku Shuban. Ugu dambayntii waxay maxkamaddu xorriyaddiisa usoo celisay islamarkaasna sii daysay gaarigii uu wadaha ka ahaa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed oo uu mulkigeeda leeyahay ganacsade Burhaan Maxamed Cali. Waxay kaloo maxkamaddu raashinkii gaarigaas siday u xukuntay ciidamada dowladda Puntland. Waxaa ka furan racfaan qaadasho dhammaan xukunadaas soo baxay. Wabillahi towfiiq. Maxkamadda.
Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay dad ajaaniiba xukunto oo markaasina ku xukunto inay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen nin maseer dartii degmada Wadajir ugu dilay nin kale. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanla Sare Qaasim Rooble, ayaa sheegay in gacanta hay-adaha amnigu ay ku jiraan shabakad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dilal geystay. Sidoo kale afhayeenku waxa uu tilmaamay in gacanta laamaha amniga ay ku jiraan dad fuliya dilal kala duwan oo ka dhacay Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa sidoo kale tilmaamay in Muqdisho lagu qabtay koox dadka taariibisa, kuwaas oo garoonka Aadan Cadde maanta laga qabtay. Waxa uu sheegay in 30 qof ay tahriibinayeen.
Laba qof ayuu tilmaamay in kiiskaasi ay u xiran yihiin.
Dhacdooyinkii wiiggan dhacay kuwoodii ugu waaweynaa, 23-dii bishan waa saldhigga booliiska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysane ku eedaysan dil Cabdifataax Mukhtaar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan. Isla 23-da bishan ciidanka booliiska saldhigga Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdifataax Cabdulla Salaad. Waxaana 26-da bishan saldhigga booliiska Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toorey ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed. 28-dii bishan oo ku beegnayd shalay, ciidanka booliiska Garas Baalley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Hubkoodii oo laba bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay. Intaasi waxay ku xiran yihiin saldhigyada booliiska iyo CID. Isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan, saldhigga booliiska ayraboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayey iyo laba qof oo tahriibinayey. 30-ka waa la tahriibinayey, labaduna waxbay tahriibinayeen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay abbaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo, ayagoo raacaya diyaaradda Daallo Airline una tahriibaya Sacuudi Carabiya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si xooli ah Muqdisho iyo gobollada dalkaba looga cabanayay kooxaha wax tahriibiya, kuwaasi oo dhalinyarada ka tahriibinaya qeyba ka mid ah gobollada dalka iyo Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay askari laba qof oo shacab ah ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale askarigan ayaa marka uu falkaasi geysanaya waxa uu doonayay, sida ay maxkamadda sheegtay, in uu kufsado gabar ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana qaylo dhaanta gabadhaasi ay kusoo baxeen labada qof ee uu shacabka ee uu dilay askariga. Askarigani ayaa ka tirsanaa ciidanka dowladda ee degan deegaanka Hiilweyne ee gobolka Shabeelle, gobolka duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ciidamada ay ku leeyihiin xarun ciidan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa marka hore ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Mudana guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ee 9-kii bishii labaad 2024, eedaysanaha maxkamadda hortaagan 8 saac habeennimo ayuu waardiye ka degay oo uu ka saarnay xeradii Hiilweyne ee Balcad ku taala xoogga dalka Soomaaliyeed. 8 saac habeennimo waardiye ka degay, waa baxay. Waxa uu tegey meel aroos lagu qabay, halkaasoo ay ka jirtay farxad iyo damaashaad. Halkaas eedaysanuhu markii uu tegey, gabdhaha oo ku dooday in uu wiilal ka difaacayay isagaa qabsaday, isagaa jiidanayay, isagaa rabay inuu dadka kala durgo si oo u kufsado. Dhallinyaradii markii ay soo baxdane wuxuu ku furay xabado.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii markhaatiyaasha ahaa marka uu falkaasi dhacayay ayaa iyagana maxkamadda ka hor sheegay sida ay wax u dhaceen.
Meesha habeenaya, weliba xilli damba oo abbaara 9-ka iyo 8-da meesha u dhexaysa.
Si gabadhow inuu ku wata rabaa, ayagana gabadhay difaacayeen. Gabadha maa hortaan ku wadaysaa iyo waraa isku leexda ka baxme kiiska sidaas waa.
Albaabkoo dhab iga dhah, deeyaa dhah, deynayo dhah. Gabar walaashay joogtaa maha qaylisay, way imaadeen yeerta walaalkay imaadeen. Gabarta walaashay deeyo dhahay, ma deynayo dhahay, kadibna xabado.
Ninkaanoo ordaayana waana soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno, telefonaa nagala soo waa, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye. Gaari ha la saara ninkii dilay hadduu ninka ordaaya aanan kaa daba kacaynaan dhah meeshaynaan ka daba kacnay. Qoraga oo xiriga garkiisa meelaan ka sii qaaday iyo dooraan la xiriiraynaan wacaynay oon dhehaynay ninkaasaan ku daba taagannahay, laba dhaawac u taha, halna oo meed u yahay. Iyo door xerada markii la gelaayo uu ninkii ku qabtay, asagoo ku qabtay iyo ununkiia iskula kulanno. Qiraal cadow hortayna ka sameeyey saddex baaloota inuu nimanka ku dhiftay.
Way u yimideen, bartaasuu taagan heer, way u yimideen, way soo wadeen, waa noo keeneen.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii markhaatiyaasha ahaa ee maanta maxkamadda la hor keenay, islamarkaana la dhegeysanayay dacwadda la xiriirta askari ka tirsan ciidamada dowladda oo laba qof oo shacaba ku dilay deegaan hoos yimaada magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaramada Midoobay ka dalbaday sidii dadka Soomaaliyeed gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kadib saameyn xooggan oo ka dhalatay abaartii ku dhufatay dalka. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan Nairobi nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada tan Nairobi ayaa maanta ka qayb galay shirka isbeddelka cimilada ee markii lixaad Qaramada Midoobey ay soo qabanqaabisay, islamarkaana ay ka qayb galayaan in ka badan 5000 oo ergo oo isaga kala yimid dunida dacaladeeda. Madaxweynaha ayaa halkan ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta xooggan ee ay kala kulantay isbeddelka cimilada dunida. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay abaaro iyo roobab fatahaado wata oo isxigxiga Soomaaliya in saameyn xooggan ay ku yeesheen sannadihii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhowaan ay hirgelin doonto sharciyo wax looga beddelayo deegaanka iyo difaacidda dhirta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay dhammaadka bisha Juun ee sannadkan 2024-ka in Soomaaliya laga joojin doono in loo soo dhoofiyo bacaha iyo caagaha tirada badan, tani oo uu ku tilmaamay in ay muujinayso in hoos loo dhigo khatarta bee'ada ay ku leeyihiin bacaha iyo caagaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dhirta la jaro in ay mamnuuc tahay oo dowladda Soomaaliya horey sharcigaasi ay u lahayd, balse hadda lasii xaqiijin doono oo badqabka deegaanka si weyn looga warqabi doono.
In Somalia, we are on the front line of the climate change.
Soomaaliya haddii aynu nahay, waxaan kaalmaha hore uga jirnaa saameynta isbeddelka cimilada ee dunida, waxaana dowladdeena ay ka shaqaynaysaa in laga gudbo xaaladahan adag. Waxaan dadaal ugu jirnaa soo afjaridda waxyeelaynta deegaanka, tani oo noqon doonta habka cusub ee difaacidda dhirta. Dowladdeena sharci rasmi ah ayay ka dhigi doontaa.
Furthermore, we are banning the importation, trade, and use of plastic bags from the end of June this year.
Waxaana joojin doonnaa dhowaan soo dhoofinta bacaha iyo caagaha tirada badan. Ilaa iyo dhammaadka bisha Juun ee sannadkan ayuu qorshahaasi hirgelayaa oo dowladda Soomaaliya sharci rasmi ah ay ka dhigi doontaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dacwadaha sida tooska ugu baxayo maxkamadaha dalka. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kormeer shaqa ku tegay xabsiga dhexe ee deegaanka Garas Baaley ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dib uu habeen lagu sameyn doono xabsiga dhexe oo ay ku xiran yihiin maxaabiis aada u tiro badan. Waxa uu dhinaca kale sheegay in kiisaska maxkamadaha dalka ay qaadaan si toos ah ay ula socon doonaan shacabka si cadaalad loo helo.
Amniga aan ka shaqaynayay si xoog leh oo priority u ahaa, dhaqaalahana iyo reformka dhaqaaluhuna xoog leh ay qasab ahayd in lagu bilaabo. Waxaan u aragnay inaan laga heli oo aan labadaas aysan socon karin haddii aan garsoorkana aan lala dhaqaajin oo priority. Saa darteed ayaa waxaan dhahnay waa in laga dhigaa tiir gaara oo ka baxsan amniga oo ay noqdaan tiir mustaqil ah, gaar u jooga, la yidhaahdo tiirka garsoorka iyo cadaaladda. Maanta la dagaalanka musuqa ayaan la dagaalanay, ogtihiin meesha laga gaaray. Haddii aan reform lagu samayn cadaaladda iyo garsoorkaba lagama qabteen. Cadaaladii waad aragteen dadku siday u aamineen oo markii ugu horreysay oo dhahnay life bay noqonaysa. Waa in la fiirsado oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan xataa waqaa'icda ka dhacaysa maxkamadaha dhexdooda ka dhacaysa iyo sidee dadku ay isu difaacayaan, sidee wax loo eedaynayaa, sidee maxkamaddu u socotaa, cadaaladdu sidee tahay, inay dadku indhahooda ku arkaan sidaa adduunka ka dhacda. Ayaa Soomaaliyana aad ogtihiin inay uga socoto kaysaska oo dhan, inay dadku si dhab ah ula socdaan waxa soconaya. Marka arrintaasi runtii waa horumar weyn, cadaaladda in la horumariyo iyo garsoorka in la horumariyo. Ma dhacdeen marka horumarin dhaqaalana lama samayn karo, mid amnina lama samayn karo haddii aan injinkaasi shaqayn oo uusan asagana inta kuwaas xoogga la saarayo aan xoog la saarin.
Si kastaba haatee, hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadayo xilli kiisas badan ay horyaalaan maxkamadaha dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mikan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiye ka tirsan mucaaradka dalka Jaad ayaa lagu dilay israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka dalkaasi iyo askar ilaalo u ahayd ninka la dilay. Ninkan ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ah ee dalkaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaya Dilo. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya geeridiisa. Xisbiga mucaaradka ee ninkan ka tirsanaa ayaa dowladda ku eedeeyey in dilkiisa mas-uul ay ka ahayd dowladda, islamarkaana ay dalbanayaan baaritaan dhab ah. Muranka la xiriira doorashada Jaad ayaa ka taagan dalkaasi, waxaana maalintii shal ahayd isaaseyn xoogan laga maqlay gudaha magaalada caasimadda ee dalkaasi. Qallalaasaha ka taagan dalka Afrikada Dhexe ayaa sii xoogeystay markii lagu dhawaaqay in 6da Meey la qabanayo doorashada madaxtinimada ee hogaamiye ka tirsan mucaaradka waddankaasi Jaad. Guud ahaan warkii caawa waanaga inta.